Magacaygii waa Khaalid, no. Kow.
Kow.
Labo. Naagtaana waa Faadimo.
Am I knocked you?
No, you're a female.
Aniga ahay.
You're a female.
So you say naagtan or you say hooyo? Oh my God! Oh my God! Oh.
Hooyaday.
Waryaa, No, you say hooyaday macaan.
Faadimo.
Waryaa, when you talking to hooyada, you say hooyaday macaan.
Mucjisooyin caalamiyaa soo baxay. Wallaahi bilaahi tallaahi, yab, wax allaale iyo wax la sameeyo la garan maayo. Dhaxalka qurbaha iyo dheeftiisa, waxyaabaha la dheefsado laga dheefsaday iyo qurbaha waxyaabaha laga dhaxlay baynu bal wax yar isla eegi doonaa. Labadan hooyo, laba hooyo baan soo qaadan doonaa iyo ciyaalkood. Labadan hooyo oo qurbo joogta runtii hadda dariiqa ay marayaan ama ku jiraan oo dariiqa ay hadda marayaan aad baan anigu ula dhacay. Waa dariiq fiican oo waxaan leeyahay 100% wanaagsan, laakiin waa intaasay ugala sii dhowaadaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin asxaabii. Kusoo dhowaada barnaamij aada u qosol badan, la yaabkiisana wata, mucjisana ah. Dadka Soomaalida ah waxyaaba aan ka suurtoobin, innaba aan ka dhex dhici karin, ayaa waxay ka dhacaan Soomaalida qurbaha dhexdooda. Waa cajiib. Bal markan horta barnaamijka sii sheergareeya, asxaabta la wadaaga, laygtu waa dhankiina, falanqayntuna haahey, ma garanaysaa, sii falanqeeya. Wiilkani hooyadii hadalka uu ku leeyahay waa cajiib. Uma malaynayo qof idinka idinka mid ihi noloshiis intuu noolaa wiilkaas hadalka uu hooyadii ku oran doono qof ku leh ama wiil ku leh ama nin hooyadii ku leh inuu maqlay u malayn mayo. Marka bal aynu dhegaysano wax yar, daawano, aynu daawano bal marka hore.
Khalid.
Yeah.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku dheh dadka, salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asxaabta.
Wacalaykum salaam.
Meeshaan aqri, maxaa lagugu soo qoray?
Khalid, can you speak Somali? Next video without one single word of English.
And I promise I'm gonna give you $100. You see? $100.
Dhiirigelin bay siinaysaa. Akhri bay tiri. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo ku xiran baa waxay yidhaahdeen fideogan fideoga xiga waa inaad Soomaali kusoo hadashaa. Iyadu maxay tiri? Waxaan ku siinayaa $100. Ahey. $100 baan ku siinayaa, waa inaad Soomaali ku hadashaa. Haye.
So, English dhan abo daaqada waa qabanaysa abo abo. Qashin horta meeqa sanaa jirtaa hooyo?
I'm 15.
People think you're 18, you know that? They telling me that I'm old lady, old lady ay maleeyaan.
I have a beard. You see that, guys? I have a beard.
Yaro garaalkaa kasoo dhacday.
Anyway, so abo wuxuu ku weydiiyey ma jeedado abti? Haye. One, two, three, go!
Magacaygii waa Khaalid, no. Kow.
Kow.
Labo. Naagtaana waa Faadimo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Khaalid, war Khaalid, abti maxaa kaa qaldan? Ya Khaalid, abti maxaa kaa qaldan? See wuxu jiraan? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta dadaal fiican bay bilowday, dadaal fiican bay hadda bilowday, laakiin markii hore hadlaysay, markii hore waxaa la rabay inay Soomaali, ninkan Soomaaliga si fiican u barto. Wuxuu yidhi ninkan waxaa la yidhi heshiis bay la gashay, $100 baan ku siinayaa, waa inaad af Soomaali ku hadashaa. Ku soco bay tiri. Marka haahey, magacaygu waa Khaalid kulahaa, naagtani waa hooyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. U malayn mayo wiil Soomaaliyeed oo hooyadii xataa iyadoo halkaa maraysaa Oran kara naagta halkaa maraysa maaragtaan ha waa hooyaday, xataa nin oran kara weligeed xataa dunida laguma arag oran kara xataa inuu yidhaahdo naagtaan ay dhashay ama naagtan waa hooyaday inuu yidhaahdo xagga iskaba dhigba. Laakiin wiilkan caasinimo kama aha sida aan dareemayo. Aynu sii dhegaysano marka, haye.
Ah, am I naag to you?
No, you're a female.
Ani ahay.
You're a female.
So you say naagtan or you say hooyo? Oh my God, oh my God. Oh.
Hooyaday.
Warya, no, you say hooyaday macaan, warya. When you talking to hooyada, you say hooyaday macaan. You know what? This $100 was gone. Haye, ku soco.
Cajiib, wuxuuba taagan yahay soo female matiid. Macnaha soo naag matiid buu taagan. Laa ilaaha wa innaa ilayhi raajicuun. Naag soo matiid buu taagan yahay. War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Macnaha adigu xataa Soomaali ahaan soo adigu dhadig ma tihid, sow naag ma tihid buu soo taagan yahay. Allah, Allah, Allah. Khaalid, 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 af Soomaaliga iga soo dhis abti, Af Soomaali fiican ku hadal insha Allah. Adoo Af Soomaali halkaa la soo fadhiyo daldalmaya ha lagu arko. Haye.
I quit. I quit.
No, waa ku siinaa, waa ku siinaa. Keep going. Maxaa tiri naagtan? Am I naag to you?
No.
Don't you ever, ever call naag to nobody.
I'm so sorry.
Ceeb waaye. Haye, ku soco. Video baan arkaa wejigaaga.
Waa lagu arkaa.
Xagee ku dhalatay?
Sii hadal.
Nebraska. Not Nebraska, North Dakota.
Haye. Iskuulka xagee maraysaa? Somali, car English, car. Car English.
10th grade. What am I supposed to say?
10 maxaa waaye?
10 waa shan.
Laura tacbaana tahay. You are baba. You are baba.
Ten baan
Ataa You know
I'm really kidding.
Iskuulka tan baan marayaa.
what? This $100?
Macnaha.
I was kidding.
This $100?
Oh, It was a joke.
Anaa iskale. No, two things. This $100.
Ahay, macnaha iskuulka xagee maraysaa? 10 kulahaa. 10 maxaa waye Soomaali? Soomaali ku sheeg baa laanka Soomaali waa shuruud looga dhigay. Markaasuu yidhi waxa weeye shan, macnaha 10 weeye, ma ogtahay? 10 buu rabay inuu dhaho, shan weeye buu ku leeyahay. Bal ninkan waa ka gudbaynaa, waxaan kaloo u gudbaynaa maamadan Soomaaliyeed oo kale. Aad baan u salaamaynaa maamadii iyo wiilkeeda. Waxaan leeyahay dariiq fiican baad haysaa horta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abtiyaal, idinkuna suga. Dariiq fiican baad haysaa. Dariiqaa fiican oo aad haysid insha Allahu tacaala ha sii dayn. Wiilku hadeeru dabaqabasho leeyahay, hadda laftigeeda gacanta ku qabo oo sidaasoo kaleeto u dhiirigeli. Teeda kale, wuxuu ninkani Af Soomaali saxa ku hadli karaa marka aad adigu ka daysid luuqadda kale aad kula hadlaysid. Hooyooyinku waa in ay caruurtooda iyagu kula hadlaan luuqadda ay u dhasheen. Marka ay luuqadday u dhasheen kula hadlaan ayaa waxaa dhacaysa in ay dhacdo in ay markaas caruurtuna luuqadda bartaan oo si saxa ugu hadlaan. Hahay, markaas ayay dhici kartaa, laakiin haddii kale may. Aynu ku soconno qolyahan kale. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullaahi.
Haye, maanta waxaa idin weydiinaa in dibiga iyo lo'da maxay iska dhalaan?
Waryaa Ilaahay yaqaan ummadiis.
Naa laxmeena aamusa.
Macnaha hooyada laftigeeda horta waa u mahad celinayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay iyada laftigeeda dhowr jeer baan arkay iyadu marka training badan bay kula jirtaa, muuqaalo badan baan ka arkay. Laakiin hooyadan iyada laftigeeda dhiiqa lugaha kula jirta. Waxay ku leedahay lo'da iyo dibigu maxay iska dhalaan? Lo marka la yidhaahdo lo macal dibiga iyo saca iyo weysha kulligood. Weyshu waa tanay dhasho, dibigu markuu yar yahay waa iska dibi. Weylle waa marka maaragtay ay yar tahay. Sacu wuxuu dhalaa weyl ama dibi. Okay, markay yaryar yihiin oo ubadkooda wataan, dibiga weynina uu la socdo oo odayga reerka dee u ah iyaga iyo lo-doo dhan markay isla socdaan dhammaan baa waxaa la yidhahdaa lo.
Laakiin gooni waa sac iyo dibi. Hahe, sida loo dhaho ari, ari marka laga wado, ari marka la leeyahay, laxda, lax, wan, sabeen, baraar, kulligoodoo isla socda, iyo ri, ceesaan, orgi, waxar, ma garanaysaa, oo laysku daray oo isla socda baa ari la yidhaahdaa. Laakiin ariga iyo orgiga maxay iska dhalaan haddii la yidhaahdo, waa maaha wax saxa maaha. Sidaa daraaddeed gabadhani waxay tiri, waa hooyada eh, waxay tiri lo'da, waxay ula jeeday saca iyo dibigu maxay iska dhalaan? Weyl. Xataa weylaha, war weylahaa soo celi. Marka macaa dibidu markay yaryar tahay iyo weyluhu markay yaryar yihiin, kuwa dhadiga ah iyo labku waa isku jir, weylaa la yidhahdaa magaca guud. Sida orgida iyo waxaraha yaryarka markay isla socdaan oo isla jiraan oo hal xero ku wada jiraanba loo leeyahay waryaa waxaraha soo daa, maqasha soo daana waa la dhahaa, ma garanaysaa? Saasoo kaleetaa loo dhahaa waxaraha, magaca guud waa la iska wada dhahaa weylo. Sidaa daraaddeed iyadii, laakiin iyadii baa ka dhacsan oo kelmadday weydiinayso. Haye, ku soco.
Waxay iska dhalaan sheega.
Hooy, adaa ku daran yaa. Lax waa.
Lax waaye.
Lax and dibra.
Dibiga iyo lo'dan ku dhahay, maxay iska dhalaan?
Dibi and lo. Lax.
Lax, lamb, lax. Baby lamb, baby lax.
Baby lax ah. War waxaas ma jiraan. Dibiga iyo lo'da iyo dibiga waxay iska dhalaan in weyl.
Weyl ah.
Ah.
Weyl ah. Hooy.
Ah, waxaas ma jirto, waxaas ma Google ka fiirinayna.
Hooy, Google fiiri hadda xataa. Bax ku dareemaysaa.
Anima waalosiin.
Gabadha yartaa waa cajiib. Waxay ku leedahay, hooy, adiga laftigaagu Google fiiri bay tiri, macnaha Google ilaa halkaasay ka dheegtaan waxaye.
Ha, dibi iska dhaleen, dibi iska dhalaan.
Mee lax ba iska dhalaan.
Commentka sheeg.
Iyada laftigeeda waa
Hooyadayda waryoonaysaa lax maxa lax and dibi lax u dar.
Maya, dibi iyo lo'da.
Lax dibi lax.
Dibi iyo lo'da maxay iska dhalaan?
War dibi waxay lax.
Lax.
Lax ma iska
Waa maasha Allah, Af Soomaali fiican bay baraysaa, insha Allahu way soo toosin doontaa. Insha Allah waxaa ku dartaa mastarkana soo xirta dheh. Sidaa u qamaaran tahay, qamaarkaa xiran tahay, cajiibka ah, quruxda badan, saa ugu qurux badan tahay bay ugu qurux badnaan lahaayeen walaashay. Intaasna waxaad tidhahdaa ku dar. Asxaabay, intaasaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.